Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed ee sharafta leh, kusoo dhawaada Technology Form One. Waxay noo joogtay pageka 49aad. Waxaan ka bilaabanaynaa pageka 50aad, boga 50aad. Dabcan lesson two, working with application. Waxaan ku shaqeynaynaa marka applicationada ayaan ku shaqeynaynaa. Dabcan operating system aa hore ugu soo gudi jirnay. Windowga gudihiisa ayaan isticmaalaynaa applicationska ku jira. Learning objectives, ahdaafta casharka. At the end of the lessons, dhamaadka casharka, the learner should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay oo adiga ah, produce simple document, inaad soo saartid document yar, with a notepad, inaad notepadka aad ku samaysid document yar, as basic text editor, aad ka dhigatid meel qoraalka lagu qorto oo aas aas ah. Identify, inaad cadeysid, kala cadeysid, and use file, aadna isticmaashid fileka, sida fileka loo isticmaalo, loo edit gareeyo wax, and format, qoraalka loo habeeyo, loo qurxiyo, as well as view menu, iyo inaad tagtid menuga la yihahdo view ina notepad ee notepadka ku jira, macnaha menuyada notepadkaan barnayna. Use a Paint, waxaa kaloo baranaynaa applicationka la yihahdo Paint oo windowga ku dhex jira, to edit, si aan wax ugu bedelno, insert text, qoraal aan u dhexgelino qoraal kale, crop, qoraal aan usoo yaryareyno, usoo jarjarno, resize, qoraal aan cabirka ka bedelno, and save image, iyo sida loo save gareeyo sawirka. Draw, inaad sawirtid, basic shapes, muuqaalo aas-aas ah, and reformat images, aadna si kale ka dhigtid, qaab kale sawirada aad dib ugu format garaysid. Capture, inaad qabatid, annotate, ama aad gedgedisid, save garaysid, and share screenshot, screenshot aa qaaday inaad save garaysid, share garaysid, adigoo isticmaalaya with the Snip and Sketch tool, programka la yirahdo, applicationka la yirahdo Snip and Sketch tool ee window ku jiro. Open images, inaad furtid images ama sawiro, to edit using Snip and Sketch tool, adigoo isticmaalayo programka, applicationka la yirahdo Snip and Sketch tool. Lesson discussions, discussion marka idinkaa ladinka rabaa casharkani ee discussionkan, doodan. Have you ever used one of the following applications? Weligaa ma isticmaasha applicationada sida Notepad? Ma ka isticmaashay computerka? Ama calculator ma isticmaashay? Paint ma isticmaashay? Iyo Snip and Sketch? If yes, haddii ahaa tahay, explain, sharax, why these applications are important, sababta applicationadan ay muhiim u yihiin, in your day to day activity, howl maalmeedkaaga joogtada ah. Overview, hordhac. An application, also known as program, application waxaa kaloo la yihahdaa program, is a type of software, waa nooc software ah, that allows you, kaasoo ku ogolaanayo, to complete, inaad dhamayst, tasks, shaqooyin aad ku dhamaysatid, on your computer, computerkaaga. Windows comes with, window wuxuu la yimid, many built in applications, applicationo ku jiro oo la socdo oo aad isticmaali kartid, you can use. Notepad a ka mid ah. Notepad is a basic text editor, waxaa loogu talagalay qoraal in lagu qorto, waa qoraal aasaasa lagu qorto haddii aadan wax kala haysanin, that can be used for creating simple document, waxaa loo abuuraa in documenti fudud aad ku samaysatid oo aad ku abuuratid, or creating web pages, ama websiteyada ama webpageyada ayaa lagu abuuraa, and any other kind of file, iyo faylal kale, with a given extension, naanees oo notepadka ay leeyihiin, naaneesa la siinaya. Starting Notepad, inaan Notepad aan kicino. Si aan Notepad u kicino, to open Notepad, select start button, waxaan dooranaynaa buttonka start button ah oo mouseka uu saaran yahay ayaad mar walba dooranaysaa. Marka halkaas dooratid, type Notepad, waxaa qoraysaa Notepad in the search box, boxkan hoose ee searchiga ayaa waxaa ku qoraysaa ereyga Notepad ayaa ku qoraysaa. Isla markiiba marka kor kuusoo fuulay. Sidaas daraadeed select Notepad from the result, halkaas ayaa Notepad ka dooranaysaa oo click ayaa siinaysaa. Notepadkii ayaa inoo soo kacay. Okay, sidaad ujeedaa notepadkii ayaa noo soo kacay. Pageka 50aad halkaasaan ugu soo baxnay. Pageka 51aad notepadkii ayaa inoo furmay. Notepad window parts, qeybaha uu ka kooban yahay. Dabcan waxaad ujeedaa halkan WordPadkii ayaa furan, waxaa furan menuyadiisa iyo kor ay ku qoran tahay untitled. Untitled macnaheedu waxaa waay weli magaca umaana bixin. Applicationkana waxa weeyaan waa Notepad.
Okay, using file menu of Notepad, inaan isticmaalno menu fileka menuyada midka ugu horeeya fileka inaan isticmaalno. Midkan waaye oo ugu soo horeeya fileka ku qoran yahay. Fileka markaa click siisid, maxaa kuusoo baxaya? Waxaa ugu horeeya new ayaa ugu horeeya, oo shortcut ahaana Control N aada isla qaban kartid. Used, maxaa loogu talagalay? To create a new file, file cusub inaad abuuratid. Shortcutkiisana Control N, Control N ayaa iyo N ayaa isla qaban kartaa. Good. Waxaa kale haddii practice aan sameyno, new markaan ku dhufto, soo marka halkani markaan filekan magaca u bixiyo, aan qoraal inta ku qorto, aan file kan aan save gareeyo, for example magacii waan arki doonaaye. Save markaan dhahno oo magaca aan u bixino, tusaale ahaan waxaan u bixinaynaa now ayaan u bixinay. Save aan dhahnay, meeshii untitled ahayd waxaa bedelaya now. So haddii file aan tagna, new aan dhahno, maxaa soo baxaya? Documenti kalaa soo baxaya oo magac aana lahayn. Okay, open maxaa loo isticmaalaa? Is used to open previously saved documents, in lagu furo documenti hore loo keydiyey, for reading or modifying. Ujeedada loo furayna ay tahay inaad akhrisid ama aad wax kaba bedeshid. Shortcutkiisana isagana waxaa waaye halkii aad fileka aad intaad tagtid file aad open ka dooran lahayd, Control O-gan, Control O waa isla qabanaysaa. So marka haddii open aan ku dhufanay iyo haddii marka horeba Control iyo N aan isticmaalno, labadaba waa isku mid. Okay, save waxaa loo isticmaalaa, is used to save current document. Documentigan oo aad wax ku qortay in loo lagu save gareeyo ayaa loo isticmaalaa, so that it can be accessed later, si hadhow aada u isticmaashid, or changes we made can be saved. Wixii aan isbedel ku sameynana waa la save gareyn karaa. Shortcutkiisana waa Control plus S. Marka file aan tegaynaa, save aan dhahnaa. Save markaan dhahno, documentigan xagee ku save garanaysaa? Documentskaasaa dhigan kartaa oo folderka ama desktopkaasaa dhigan kartaa, anywhere. Marka magaca u baxsanaysaa, tusaale ahaan Cali oo kale aan u bixiyey. Filekaas hadhow wuxuu noogu jiraa folderka la yidhaahdo document noogu jiraa, waana text document, extensionkiisana waa TXT naaneystiisa. So save aan dhahnaa, waa kaasan. Save asna maxaa loo isticmaalaa marka uu halkan ku jiro fileka menugiisa ku jiro? Save as is used to save a current file which is already saved. Filekan oo hore Cali loo save gareeyey ayaa haddana mar kale la save gareynaya. Control plus Shift S na waa lamid shortcutkiisa. Soo magaca loo bixin, hadday Cali aan u bixinay, Xasan aan u bixinaynaa. Just laba mar aan filekaas aan kaydinay oo Cali iyo Xasan aan u bixinay, isla fileka qoraalkii dhexda ah isma bedelaa. Page setup ayaa jira. Page setupkani waxaa loogu talagalay halkan page setupka markaa ku dhufatid, maxaa loogu talagalay page setupkani? Is used, waxaa loogu talagalay to set change page properties, pageka inaad wax ka bedeshid. Tusaale ahaan waxaa lagu tusinayaa pagekii ayaa halkan lagaa tusinayaa, siduu u yaali lahaa ayaa lagaa tusinayaa. Marka shortcutkiisana Control P waaye. Markas waxaa waaye pagekan hadda laftigiisa 0.75 waaye, waa halkan oo bidixda ah, midigtiisana 0.5 waaye. Waa warqadii halkan ku taalo. Kor waxaa waaye halkaasay ka bilaabanaysaa oo one, bottom hoos micnaha waxay ku eg tahay number one ay ku eg tahay. Hadda waa ka bedeli karnaa cabirka. Tusaale ahaan one aan ka dhigay halkan, halkan waxaan ka dhigay one aan ka dhigay, waa isla ekeysiiyey afarta dhinac. Marka meesha banaan oo arkaysaa oo afarta dhinac ka banaan. So hadhowna okay unbaa dhihi doontaa page marka wax ka bedelaysa. Okay, print maxaa loogu talagalay? Is used to print current document. Documentigan haddii ay rabtid inaad daabacatid ayaa loogu talagalay. Control P y. Kii hore shortcut ma ahan, ma lahayn page setupka, laakiin print Control plus P y, sorry, Control plus P. Okay, print marka waxaa leedahay print yaa leedahay daabac. Maxaa printerkii computerka ugu xirnaa magaciisa ayaad halkan ka dooranaysaa. Halkanna waxaa waaye all ayaa ku dooran. All macnaheedu waxaa waaye marka aad print dhahdid, wax ii qoran dhan iyo daabac. Haddii marka meeshaan aad qoraal inta select garaysay aad dooratidna, qoraalka iyo highlight garaysan iyo daabac weeye. Halkan pagesna haddii aad dooratid, page numberkii halkan ku qoraysaa. Halkanna page qora wax kasta oo la koobiyey oo lagu daabacay meeqa koobi ayaa lagaga dhigayaa, halkaasaad ka dooranaysaa. Then print ayaa leedahay. Failkii Qoraalkii ayaa ku daabacmay. Exit ayaa ku jira sidoo kale file menuga, is used to terminate Notepad. Notepad dhan ayaa looga baxayaa. Shortcutkiisana waa Control F4. Gebigiis markaasaan ugu baxay. Mar kale waa kusoo noqon karaa Notepad. Okay, waa furay page 51aad, halkaas ugu baxay. Waxaan gelaynaa pageka 52aad using file menu. Notepad aan ku guda jirno weli. Hadda waxaan galanaa edit menu, using edit menu. Haddana file aan galnay, editkaasaan galayna. Editka marka waxaa ku jiro undo aa ku jiro. Undo marka maxaa waaye? Is used to cancel your last action. Falkii ugu dambeeyey ee inaad ku cancelshid programka ayaa loogu talagalay. Shortcutkiisana Control plus Z ama Z waaye. Tusaale ahaan qoraal aan qoray, waxaan qoray Xasan, Xasan, Xasan ayaan iska tiray, ilaa iyo X-tian reebay. Soo marka edit aan tagaya, waxaan leeyahay undo. Maxaa isoo noqonaya marka? Intii aan tirtiray ayaa isoo laabanaysa. Cut maxaa loogu talagalay marka? Is used to move the selected text. Waxaa loogu talagalay in lagu jaro qoraalka la doortay. Tusaale, meeshaan waxaa noo yaalo Xasan Cali Jaamac. Waxaa meeshaan noo yaalo Maxamed Nuur Jaamac. Marka waxaan rabaa marka Caligan oo Xasan Cali Jaamac ah inaan meeshaas kasoo jaro. So highlight ayaa la saaraa, waa la madoobeeyaa, har ayaa la saaraa. Cut is used to move selected text. Qoraalkan inaad lagu jaro ayaa loogu talagalay. Shortcutkiisana waa Control plus X y. So markaan cut dhaho, edit aan tago, aan cut dhaho, shortcutyada dhibala halkan way ku horyaala, halkaana ka baranaysaa. Cut ayaa leedahay. So waan jaray. Okay, cut marka la dhaho, tusaale ahaan copy waaye, waad jartay. Meeshan Maxamed iyo Nuur inaan udhexaysayaan rabaa. Edit aan leeyahay, paste aan dhahayaa. Pastigaasna weli waa noo soo socdaa. Copy is used to copy a selected text from one place to another. Qoraal in la koobiyeeyo ayaa loogu talagalay, meelo kale la badiyo qoraalkaasi. Okay, while using copy, original text remains at its place. Qoraalkii hore meeshiisa soo yaalo ayaan mid kale ka qaadanaynaa. Shortcutkiisana waa Control plus C. So marka waxaa waaye Maxamed Cali Jaamac, Maxamed Cali Nuur Jaamaca lagu yeeriyay, waa qortay. Waxaa lagu yeeriyey Caasho Cali Nuur Jaamac. Cali Nuur Jaamac intaa qori lahayd, Cali Nuurki Jaamac ayaan qaadanaynaa. Edit aan tegaynaa, copy ayaan dhahaynaa. So halkaan imaaday, edit aan tegaynaa, paste ayaan dhahaynaa. Okay, waa wataa marka pastigii. Okay, waxaana loo yeeriyey Farxiyo Cali Nuur Jaamac. Okay, edit aan leedahay, paste ayaan dhahaysaa. Okay, waa kaasa. Paste is used to insert the previously copied cut text at cursor point. Paste waxaa loogu talagalay in la geliyo qoraalkii hore oo aad ama cut soo dhahday, soo jartay, ama copy aad soo dhahday. Meesha cursorka uu yaalo ayaa la dhigtaa. Okay, Control plus V ayaa shortcutkiisa. Waa hadda waa aragnay paste. Delete maxaa loo isticmaalaa marka? Is used, waxaa loo isticmaalaa, to remove, in lagu jaro, lagu tirtiro, select text, qoraalkii aad jartay. Such action can be undone. Laakiin haddii aad delete dhahdid, lama soo celin karo. Shortcutkiisana waxaa waaye del key waaye, keyboardka del ah. So marka intaan aan doorto, aan dhaho edit menu, aan dhaho delete. Okay, waa soo celin karaa, Control Z ayaan kusoo celin karaa. Beenuu noo sheegay meeshan qoraalkani. Such action can be done, can be undone. Okay, undone aa lagu sameyn karaa, yes, oo waa la soo ceshan karaa, waana soo ceshanay. Shortcutkiisana waa delete oo keyboardka inaad taabatid. Find maxaa loogu talagalay marka? Waa helid, soo hel. Is used, waxaa loo isticmaalaa, to search a term within document, erey documentiga ku jiro in lagu raadiyo. Shortcutkiisana waxaa waaye Control F ayaad isla qabanaysaa. Find the next markuu kuu soo baxana also works in the same way, isla qaabkaas uu shaqeynaya ilaa iyo macnaheedu waxaa waaye ereygan ereyga xiga iisoo qabo. Tusaale ahaan edit menu aa leedahay, markaasa waxaa leedahay find aa leedahay, Control F na waa lamid. Waxaa iisoo qabataa jaa iisoo qabo meesha ku jiro. Find next buttonkaasaad click siinaysaa. So marka ma heli karu dhahay. Saas darteed waxaa yeelaysaa cursorka hoos u yaalaa, bilowga gey. Marka bilowga gey, sidaas daraadeed edit dheh. Marka Find click sii. Hadda ja ay qoran iisoo qabo, wuxuu highlight gareynayaa jaha. Find next, ja kala raadi, jaada kale uu highlight gareeyay. Ja kala raadi, jaada kale raadiyey. Mid kala raadi, ma jirto uu leeyahay. Okay, sidaas weeye. Cursorka waxaa la geeyaa bilowga la geeyaa, markaas ereygii meesha ku jira iisoo qabo weeyaan. Replace maxay isticmaal, waxaa loo isticmaalaa? Is used to alert text within document. Qoraal documentiga ku jiro iga bedel waayo. Shortcutkiisana waa Control H. So marka waxaan leeyahay edit menu aan leeyahay, replace aan dhahaa. Markaa replace ayaan dhahayaa. Replace markaan dhaho, waxaan leeyahay Jaamac, tusaale Jaamac iga bedel. Jaamac maxaa igu bedeleysaa? Waxaa igu bedeleysaa Qansax igu bedel. Qansax erey la dhaho igu bedel. So buttonka replace la dhahayo ayaa ku dhufanaysaa. Hal Jaamacaan bedelo yiri, mid kale makaa bedelaa. Replace all tan haddii aan ku dhufto, dhammaan wixii Jaamaca Qansax igu bedel waayo. Haddii mid mid aan ugu dhuftana, mid mid ay kugu bedelaya. Ugu dambeynna wuu dhameynayaa. Deed iska xir. Meel kastoo Jaamac ahayd wuxuu u bedelay Qansax u bedelay. Go to aa jirta iyadana. Is used, waxaa loo isticmaalaa, to go to particular line number, line number inuu ku geeyo. Shortcutkiisana waa Control G. Tusaale ahaan, meeqa line halkan? Waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar. So marka halkaan aan joogaa, edit aan leeyahay, go to aan dhahayaa. Where is go to? Oo go to markaan click siiyo, is not, ma shaqeynayso. Edit menu, go to. Okay, hoos aan aadno, bal hoos aan aadno. Edit menu, go to inuu noo shaqeyn rabaa. It's not working at the moment. Okay, halkan tusaale qoraal ay u qoran h h h. Okay, aan mar kale ku celiyo. Halkaanaan tago, bilowgaan tago, edit menu leeyahay, go to ma shaqeynayo. Marka waxaan ku arki doonaa programyada kale ayaan ku arki doonaa. Control G. Now programka ku shaqeynayo, laakiin sidaasaa loo isticmaalaa, ogaada. Select all maxaa loo isticmaalaa? Is used to highlight a whole document. Documentiga dhan ayaa lagu madoobeeyaa, lagu highlight garayaa. Shortcutkiisana waa control. So edit menu aa leedahay, select all aa leedahay, dhammaan qoraalkii ayuu ku highlight garaynayaa. Okay, hadhow delete adaa dhahdid, qoraalkaas wuu tirtiraya. Good. Time and date ku haray. This option is for inserting current date. Documentiga waxaa ku gelin kartaa qoraalka markaas aad joogtid, timeka markaas aad joogtid. Shortcutkana waa F5. So marka edit ma ku jira, aan fiiriyo current time and date, time and date. Marka time and datekii ayuu halkaa geliyey. Okay, waxaan isticmaalayna marka format menu. Using format menu notepadka waxaa ka mid ah format menu inaan isticmaalno wrap text. Wrap text hadda wuu noo saaran yahay. Hadda haddii aan ka qaado qoraalkii, waxaa waaye qoraalkan haddii uu halkan uu ku jiri lahaa, uu socon lahaa, hadda wuu soo degaya, mujeedaan, ma soo degaya. Laakiin haddii aan format inta tagno, wrap text aan dhahno, qoraalka wuu soo kala qoobanaya. The setting control whether text is wrapped into next line, in qoraalkii lineka hoose loo soo jibiyey ayuu ku tusinaya haddii screenka shaashadda ay kaa buuxdo. Font. This option shows you, optionkan wuxuu ku tusinayaa the font dialog box, dialog boxka ama qeybta sanduuqa farta ay leedahay, from which you can change, waxaad bedeli kartaa, name, magaca farta, styleka ama naqshada ay leedahay iyo cabirka ay leedahay. So marka qoraalkan ayaan inoo highlight garaysan. Waxaan tegaynaa format, waxaan tegaynaa font. So marka font, farta magaceeda regular waxaa weeyaan Consola noo saaran. Hadda Cupertaasaan ka dhigi karnaa, waxaan ka dhigi karnaa black ama bold ayaan ka dhigi karnaa. Halkan sizekan waxaan ka dooran karnaa far waaweyn, 46 ama 72daasaan ka dhigi karnaa, any size oo aan u baahannahay. Then qoraalkii sida ayuu u weynaaday. Good. And using view menu, view menu aan arkaynaa notepadka. Status bar. View menu markaan tagno, maxaa ku jiro? Status bar iyo zoom. Status bar is used to show, Hide status bar. Status barka linekan hoose ayaa la yihahdaa. Marka haddii aan ka qaadno jeegani, view aan tagno, aan ka qaadno, status barkii hoose ayaa meesha ka baxay. Haddii mar kale aan kusoo celinino, wuu noo soo laabanaya. Zoom ayaa ku xigo. Is used to zoom in or zoom out document. Documentiga ayaa marna lagu soo dhaweeyaa, marna laiska fogeeyaa. Zoom in haddaan dhahno, wuu noo soo dhaweynaya. Zoom in mar kale haddaan ku dhufano, wuu noo soo dhawaanaya. Zoom out haddii aan dhahno, wuu naga fogaanaya. Markastoo zoom out dhahdidna, wuu kaa fogaanaya. Pageka 52aad ayaa halkaas ku dhammaaday. Halkan pageka 53aad waxaan ka geli doonaa program kale oo la yihahdo Paint ayaan ka geli doonaa. Good. Waa pageka 53aad. Microsoft Paint, programka la yihahdo Paint is a simple graphic editing program. Waa program oo sawirada lagu edit gareeyo that's included with Microsoft Window, oo Windowga uu leeyahay. Some of the various uses of Microsoft Paint are: waxaa loo isticmaalaa qeybaha kala duwan: cropping images, in sawir lagu jarjaro; resize and rotate image, sawir in lagu gidgidiyo ama cabirka wax loogu bedelo; image reformatting, sawirka in dib loo qaabeeyo. For instance, tusaale ahaan, changing a GIF fileka, inaan sumadda ama astaanta GIF la yirahdo aan ka bedelno oo aan u bedelno JPEG ama JPEG aan u bedelno, iyo basic image editing, iyo inaan sawirada ku edit garayno, ama drawing shapes, ama inaan shapes aan ku sawirno. Okay, sawiro yaryar inaan ku sawirno. Okay, starting MS Paint, inaan MS Paint kicino. To start the Paint, select Start. Sidii Notepadka ayaad u kicinaysaayo, Start yaa click siinaysaa. Boxkii halkan ayaad waxaa ku qoranaysaa, type Paint, Paint ayaa ku qoranaysaa. Paint markaa qoratidba, Paintigii ayaa geeskaa noo soo fuulaya. Then select Paint from the results. Paint ayaa ku dhufanaysaa oo MS Paintigii ayaa inoo soo baxay. Pagekaas 53aad halkaa ayaanu ugu baxnay. Pageka 53aad halkaa ayaan ugu baxnayoo barnaamijkii Paintigii ayaan halkaa aan geynay. Good. Maadaama Paintigii uu halkaa inoo furan yahay, waxaan arkaynaa marka pageka 54aad waa dabcan waa activity: draw an arrow, falaar sawir, in figure below including indicate the following. Okay, sawir waxaa lagu leeyahay falaar sawir. Okay, falaar markaa sawiraya, meelahan falaar ku jirta dabcan halkaan aan ka raadinaynaa falaar. Dabcan waatana falaar ama dhinac hoos ujeedo. Marka falaartaasaan jiidayaa. So marka falaarta hadda hoose ujeedaa, soo ma aragtid? Falaarta ayaan sawiray. And which window control button is used to minimize the Notepad window? Okay, waxaa lagu dira marka haddii la minimize gareyn tago, la yareyn karo, buttonadaasi kee lagu minimize garayaa? Waad iska garanaysaayo, buttonka yaroo minuska ah oo sawirka ku qoran. Clicking on which window control button closes the window? Kee daaqada xiraya? Xta oo guduudaad ku dhufanaysa, waa iska fahmaysaa. Open Notepad editor and start entering text. Okay, Notepadka fur, then qoraalkan qor, "Soomaaliya ha noolaato" qor. Then save the file on the desktop. Fileka save garee. So maxaa leedahay? "Soomaaliya ha noolaato." Waxaa qortaa meeshan waa barnaamijkii hore, Notepad fur waaye. Notepad fur, waan kasoo baxnay shaqadaas. The activity aa qaban kartid, then halkaa ku qor "Soomaaliya ha noolaato". Okay, then barnaamijka save garay. File aa leedahay, save ayaa leedahay, then magaca u bixinaysaa, som u bixi haddii aad doontid, then save button aa ku dhufanaysaa. Halkaa waxaan kaga baxnay activitygaas. Cropping a picture. Halkaa waxaan gelaynaa marka Paintigii, cropping a picture. Paintigii aan tagaynaa, waxaan sawirinay, tusaale ahaan wax baan sawirinay, falaar baan sawirinay oo tusaale kor ujeedo. Okay, cropping inaan sameyna rabnaa picture, inaan soo yara jarjarno. Click the file menu, File menu ayaad click siinaysaa, click open, open ayaad dhahaysaa. Search for and click picture you want to crop. Sawirka aad jarjaraysid raadi, oo micnaha hadda anikan hadda sameeyey, laakiin waxaan dhihi karaa file, then waxaan dhihi karaa open. Open markaan dhaho, sawir ayaan soo qaadanaya. For example, sawiro ku jiro pictureka ayaan soo qaadanaynaa. Kuwan aan wax ka dhex fiirino, sawirkan oo kale aan soo qaadanaynaa. Okay, kii hore save garey, documentigii hore noo iska dheh. So sawirkaan rabaa inaan crop ku sameeyo, inoo furan yahay. Using the home tab, home adigoo isticmaalaysid buttonka home la yidhaahdo oo hadda aan taaganahay kor, adigoo isticmaalaysid, click and select home tab in the image group, click select. Selectigaana dooranaysa halkan, selectigan ayaa dooranaysaa. Selectigan markaad dooratid, click and drag to select area you want to crop. Meesha arabtid inaad jartid ayaa dooranaysaa. Tusaale ahaan, intaasaan rabaa sawirkan inaan ka jaro. Markaa ka jartid, then waxaa leedahay lambar 4, click file menu. Markaa horta aad dhahdid, click and drag to select area you want to keep in the picture and then click crop. Then waxaa click siinaysaa crop ayaa click siinaysaa, oo hadda halkani crop ma qorno, oo laakiin waxaan leeyahay hadda home haddaan tago, crop ma ku jirto halkani? Fiiri, there is no crop. Crop, yes, waka crop ayaan dhahayaa. Haddii xitaa aan new filekaas save gareyn lahaa, intaasoo noo jari lahaa crop. Sawirkii intaasaan ka jarnay. Qaybtaan rabaa inaan ka jaro waa dooranayaa, home aan tagayaa, then waxaan dooranayaa crop oo halkaas ku taalan dooranayaa. Marka crop waa sidaa ayaa loogu talagalay. Click file menu, file menu tag, save garay filekii. File menu tag, save dheh. Saveka marka waa sidii hadda aan usoo baranay notepadka aan usoo baranay. Save aan leedahay, magaca ku qoranaysa, type the new file and then click save. Save aa ku dhufanaysaa. Okay, so marka save aan leedahay, magacii halkaas dabcan kan haddaan hore u save garaynay, uu save garaysnaa. Save as aa leedahay, save as. Marka magaciyaa ku qoranaysaa, save ayaa leedahay. Waa sidaa. Tip, fiiro gaara: if you can't view the entire picture, sawirka oo dhan haddaa arki weysid, while trying to select a part of the picture, marka aad sawirka qayb ka dooranaysid, click the zoom out button until you can view. Zoom out button ayaa dooranaysaa ilaa aad ka aragtid. Dabcan view menugaas ku jiraan filaya. Zoom out aa leedahay, marka waa ka halkaas isaga soo dhaweyn kartaa. Okay, to resize a picture using paint. Sawirkaan rabnaa inaan wax ka bedelno annagoo isticmaalayno. Aan kan xoogaa soo yarawe, zoom in dhahno si aan u aragno. Okay, to resize a picture using paint. Sawirkaas ayaan rabnaa inaan xoogaa cabirka ka bedelno annagoo paint isticmaalayno. Click the paint button, buttonka la yiraahdo, click the paint button. Paint ayaan tagaynaa, open aan leenahay, search for and click the picture. Sawirkii ayaan raadinaynaa oo aan rabno inaan resize ku sameyno. Tusaale ahaan, midkan naftiisa noo furan. Using the home tab, adigoo home tabka taagan oo halkan taagan, home tabkaas taagan, click resize. Waxaad dooranaysaa resize-kaasaad dooranaysaa oo halkaas ku qoran yahay resize. Markaad dooratid, good, and in the resize and skew dialog, select maintain aspect ratio. Halkan ay ku qoran tahay dabcan waxa la yihahdo horizontal maintain aspect ratio, meesha ku qoran tahay ayaa dooranaysaa. Maintain aspect ratio check aa saareysaa so that the resized picture will have the same aspect ratio, si uu sawirkii hal nooc u noqdo. If you select maintain, you only need to enter the horizontal value. Horizontal value keliya ayaa gelinaysa. Hadda meeshaan 100 waaye. Waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan hoos, dabcan waxaan gelinayaa horizontalkaas, waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan shanan ka dhigay, afaran ka dhigay. Maxaa dhacay marka? Sidaasuu noqonaya. Width and vertical height, heightkana waa dooran kartaa.
Mar walba markaad dhahdid resize, halkan waxaan ka dhigay, maxaa la yihahdaa, waxaan ka dhigay, okay, six. Halkanna waxaan ka dhigay bal six. Okay, aan dhaha. Marka qaabkaasuu noqday. Sidaa doontid ayaa yeeli kartaa. Page 54aad halkaas ugu baxnay. Pageka 55aad, do not do one of the following in the resize area. Intaan mid dooro, okay dhe. Markaas to resize your picture by certain percentage, haddii boqoley oo kale aad rabtid inaad u yarayso sawirkaaga, click percentage and then enter bar percentage. Percentagekaad dooranaysaa. Oo aan ku noqono meesha homekii, haddana resize, meesha percentageka ay ku qoran tahay. Halkan horizontalka waxaan ka dhigayaa 100, soo maaha? Okay, waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan 50 aan ka dhigayaa. Then waxaan dhahayaa okay, saas usoo yaraanaya. Okay, widthigi horizontal boxkii ayaa dooranaysaa ama heightka, labadaba. To resize picture so to be specific size, haddii aad rabtid sawirka cabir mucayin ah inuu iska bedelo, resize markaa ku dhufatid, waxaad tegaysaa pixelkaasaad tegaysaa and then enter a new. Waxaad gelinaysaa 141 waa sooma? Hadda waxaan dhahayaa 200 oo pixel ka dhig. Okay, aan dhahayaa 200 oo pixel waa okay. Aan waxaan dhaho, aan dhaho tusaale ahaan 500 oo pixel iga dhig, 200 iyo 177. Okay, aan mar kale resize dhaho, aan pixelska doorto 200, soo maahan? Waxaan dhahayaa 400. Okay, waka u weynaanaya. Inserting text into photo. Sawirkan ayaan rabnaa inaan sawir photo aan qoraal dhex gelino. Click the file menu. Waxaa leedahay file menu ayaa leedahay and open desired picture. Sawirka soo fur. Hadda sawir waa noo furan yahay annaga. Adjust the view so the area for the text will be visible on the screen. Waa inaad aragto si maaragtay shaashadda inaad arki kartid ayaa lagaa rabaa sawirka oo idil, si qoraalka aad u aragtid. Using the home tab, adigoo joogtid home, click a box. Boxka a ku qoran tahay ayaa dooranaysaa oo eegaas ah. So marka a markaad dooratid, cursorka ayaad ku jiidaysaa halka aad rabtid inaad qorato ku qortid. Halkaasaan tagayaa, kadibna font size, farta sawirkeedaad dooranaysaa oo ah. Now text dialog ribbon comes up. Textigaasaa soo baxaya. Oo marka fartii ayaa dooranaysaa, nooceedii, nooca doontid farta ayaa dooranaysaa. Then waxaad dooranaysaa, tusaale waxaa la bold ayaa ka dhigi kartaa. Sizeka ayaad cabirka ayaa wax ka bedeli kartaa. Oo tusaale aan qorno in the 367 range and style transparent is best and any color of your choice. Haddii aan door meeshan textiga waxaa ku qoran, meel waxaa jirta ay ku qoran tahay, maxay tahay? Depend on the picture size, choose a font size in the 3672. Macnaha waxaa ka dhigataa halkani cabirka aad rabtid, 36 ilaa 72, midkaa rabtid dooro. Okay, tusaale waxaan ka dhigaynaa 36 aan ka dhignaa, 36 aan ka dhigananaa. Okay, colorka aad doontidna dooro. Waxaan ka dhiganaynaa color white ayaan ka dhiganaynaa, maadaama backgroundiga uu madow yahay. Qoraal ku qor. Okay, Soomaaliya. Okay, weli hadda colorkaasi nama anfacayo. Colorka aan wax ka bedelo, aan ka dhigto gaduud, aan ka dhigto. Weli gaduudka ma arkeyno. Aan colorka ka dhigto white-kana hoose, Soomaaliya. Okay, weli aan colorkan ka bedelo. Bal colorkan waxaan ka dhiganaynaa tusaale colorkan aan ka dhigto any type. Qoraalkii sidaas ayaad colorkaa doontidna ugu bedeli kartaa.
Good. Hadhow escape aad taabanaysaa. Press escape on your keyboard to end this function. Marka qoraal ku qortid oo aad wax qoratid, som aad qoratid tusaale ahaan, escape aad dhigi kartaa. Waa macnaha waa ka bax waayo. Waxaan ka leenaha wax la yihahdo halkan waxaan u baxnay paintigii, snip and sketch tool aan tegaynaa. Snip and sketch tool, using snip and.